Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ay Puntland kula jidho kooxaha argagixisada ee ku sugan buuraleyda Calmiskaab ee gobolka Bari, halkaasoo ay kula hardamaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa bogaadiyey guulaha taariikhiga ee ay soo hooyeen ciidanka iyo shacabka dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay ka gaareen kooxaha argagixisada. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda in ay dardargeliso hirgelinta go'aanka taageerada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u istaagay xoraynta deegaanada ay argagixisada kaga sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ka adkaanayaan argagixisada isi soo bahaysatay, islamarkaana ay ka xoraynayaan taaka kasta oo ka mid aha dhulka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa adkeeyey in dowladda federaalka ay ka go'an tahay la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada caalamiga ee diinta beenta ah ugu soo gambanaya daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in la xoojiyo awoodda ciidanka, korna loo qaado daryeelka caafimaad ee halyeeyada ku dhaawacmay xoraynta deegaanada lagu baacsanayo argagixisada. Hadalkani ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo beegmay iyadoo warbaahinta maamulka Puntland qaarkeed ay warar been abuura ka baahisay dowladda federaalka, taasoo la xidhiidha dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaab ee ciidamada Puntland ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada. Sidoo kale, mas-uuliyiinta maamulka Siciid Deni oo dhowr jeer ka hadlay goobo fagaaraa ayaa eedeymo kala duwan u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegeen in ay Puntland ku hagranayso dagaalka lagula jiro argagixisada ee ka socdaha buuraleyda gobolka Bari. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasii horreeyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, ugana hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana howlgallada ka socda deegaanada Puntland ee lagula dagaalamayo argagixisada. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey guulaha ay ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ka gaareen dagaalka, iyagoo go'aamiyey in hay-adaha dowladda ay mid waliba qaadato doorkeeda waxtarka ah ee kaga aadan garab istaagga ciidamada iyo shacabka Puntland ee cadowga la dagaalamaya. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay bogaadinayaan ciidamada geesiyaasha ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo guulo waaweyn ka gaaray, jab xoogganna gaarsiiyey kooxda khawaarijta ee ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda Calmiskaab ee gobolka Bari, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasiirada dalka oo uu shirgudoominayay Xamse Cabdibarre. Tallaabadani ayaa imaanaysa xilli dowladda federaalka lagu dhaliilay in aysan kaalin ka geysan dagaalka argagixisada ee ka socda Puntland, kaasoo haatan u gudbay wejigiisa labaad kadib guulo wax ku oola oo ay sheegeen inay gaareen ciidamada Puntland. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ay ku dileen in ka badan 60 xubnood oo ka tirsan khawaarijta oo u badnaa ajanabi ka yimid waddamo kale. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale sheegay inay dagaalka ku furteen hub iyo saanad ciidan, iyaga oo ka xoreeyey deegaano muhiima oo ay buuraleyda ka joogtay argagixisada. Ciidamada ayaa sidoo kale ku guulaystay xoreynta deegaanadii lagu qaaday howlgallada ee saldhigyada u ahaa argagixisada. Deegaanka Toga Jeceel ee buuraleyda Calmiskaab ayaa ka mida goobaha dagaalka ugu culus uu ka dhacay, halkaasoo ay sheegeen inay ugu dambayn si buuxda ula wareegeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Burhanettin Duran ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya kadib booqasho uu ku tegay magaalada Addis Ababa, iyagoo ka wada hadlay arrimo quseeya wadahadaladii u dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Kuwaasoo ay Muqdisho dib kaga guratay. Sida aynu maalin ka hor halkani ka baahinay, wadahadallo la doonaya in lagu dhammaystiro heshiiskii badda ee magaalada Ankara ay ku gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dib u dhac uu ku yimid kadib markii dhinacyadu ay u muuqdeen in ay kala shakiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaana u muuqatay inay dibugurasho ka samaysay arrintaasi wixii ka dambeeyey booqashadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Horaanta bishii Janawari ee sanadkani ayay ahayd in lasoo dhisa guddiyo ka kala socda labada dal si ay u dhammaystiraan is-afgaradkii badda oo dhigayay in Itoobiya marin ganacsi oo ay wax kala soo degto laga siiyo xeebaha dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, Muqdisho waxay ogaatay in Itoobiya ay weli ku dheggan tahay doonisteeda la xidhiidha in ciidanka badda ee ay tabcanaysay sannadihii dambe ay soo geliso xeebaha dalka Soomaaliya, arrintaasu ay si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka. Iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ee dalalka aan badda lahayn u oggolaanaya xeebaha dalalka ay la dariska yihiin, dowladda federaalku waxay doonaysay inay Itoobiya ka kirayso dekad ganacsi, halkaana ay wax kala soo degto Addis Ababa, maadaama aanay wax badaha lahayn. Soomaaliya ayaana hoos u dhigtay wadahadalka lagu dhammaystirayay heshiiska ilaa intaa Turkigu uu isagu damiin ka noqonaya Itoobiya, islamarkaana uu dusha u ridanaya mas-uuliyadda wixii ka soo laabta arrintaasi ama isbeddel ah oo ay samaysay Itoobiya. Madaxweyne Erdogan oo ka fogaanaya inay burburaan dadaaladii dheeraa ee uu ku bixiyey xalinta xiisadii u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana hadda soo diray wafdigani ka socda wasaaradda arrimaha dibadda si ay Itoobiya uga xaqiijiyaan inay weli ku dheggan tahay doonisteedii saldhig ay u hesho ciidankeeda badda iyo in ay meel cidlo ah ka diday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaana kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya arrimo quseeya xaaladda tan iyo dhaqangelinta isaafgaradkii magaalada Ankara ee u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Warbaahinta Itoobiya ayaana ku warantay in mar kale dib loo ambaqaadayo wadaxaajoodka. Warbaahinta Itoobiya ayaana ku warantay in ay sii socon doonaan wadahadallada Itoobiya lagu siinaya marin ganacsi oo ku yaala biyaha badda ee dalka Soomaaliya. Xiisad xooggan ayaa ka dhex qaraxday labada wadan 1da bishii Janawari ee sanadkii 2024-tii, markaasoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu heshiis sharci darra kuna xadgudbayay madax bannaanida Soomaaliya uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, arrinkaasoo ay si weyn uga hor timid dowladda federaalka. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ah biyaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha ay imika gacanta ku haysa Somaliland, Hargeysana ay ku bedelanaysay madax bannaani ay ka heshay Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa soo dhoweeyey baaqii nabadeed ee uu dhowaan soo jeediyey hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, kaasoo ka turjumayay rabitaanka labada dhinac ee in si nabada loo xalliyo colaadda ka taagan magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Baaqa Deni ayaa ku saabsanaa xalka gaarista colaadda ka taagan magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, taasoo u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo beelaha Hartiga ee degan halkaasi. Sidoo kale Madaxweyne Ciro ayaa tilmaamay in xiisada gobolka Sool ay haatan ku socoto wadda nabadeed, taasoo rajo cusub u muujinaysa dadka deegaanka iyo guud ahaanba gobolka. Hadalkani kasoo yeeray Ciro waxa uu muujinayaa in xukunkiisu uu ka weecday waddadii awoodda milatariga ee Madaxweyne Muuse Biixi, kaasoo isaga kaga horreeyey xukunka. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa si cad u beenisay wararka baraha bulshada lagu faafiyey ee sheegaya in laga qaaday ilaaladii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi.
Ciro waxa uu sheegay in wararkaasi looga dan leeyahay in lagu abuuro qalqal amni iyo jahwareer siyaasadeed, balse xukuumaddu waxay xaqiijisay inaysan jirin wax isbeddel ah oo lagu sameeyey ilaalada madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Tani waxay muujinaysaa in Somaliland ay weli ka go'an tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida xilli ay socdaan dadaalo lagu xoojinayo nabadda gudaha iyo xiriirka deriska. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay dagaaladii ugu cuslaa, kuwaasoo dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa beelaha Hartiga, kuwaasoo doonaya in si lamida magaalada Laascaanood ay kaga xoreeyaan Somaliland magaalada Ceerigaabo. Beesha Dhulbahante ee degta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa iska xoraysay ciidamada Somaliland, waxayna dhisteen maamulka SSC Khaatumo oo aqoonsi kumeel gaara ka helay dowladda federaalka. Madaxweyne Ciro ayaa hadda doonaya in colaadda Somaliland kala dhaxaysa SSC Khaatumo uu ku xaliyo waddo nabadeed oo ka duwan dagaalkii uu kula jiray Muuse Biixi, taasoo si weyn looga soo dhoweeyey meelaha qaar. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan saacado qaatay qasriga madaxtooyada kula yeeshay kusimaha ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, kaasoo booqasho ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. James Swan ayaa hoosta ka xariiqay in hay-adaha Qaramada Midoobay ay diyaar u yihiin inay sii wadaan shaqada muhiimka ah ee Qaramada Midoobay ka wada Somaliland. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey baaqiyadii nabadda ee uu soo saaray madaxweyne Ciro, gaar ahaana in wadahadal iyo hab nabadeed lagu dhammeeyo colaadda iyo shaqaaqooyinka ka jidha deegaanada qaar. Intii uu socday kulanka, madaxweynaha Somaliland ayaa ergeyga Qaramada Midoobay u sheegay in maalintii uu la wareegay xilka uu si rasmiya ugu baaqay gogol nabadeed oo bilaa shuruuda, balse taa jawaabteeda ay noqotay in bariga Somaliland weeraro isdaba joog ah looga soo qaado jihooyin kala duwan. Ciro oo Qaramada Midoobay ku dacweeyey dhinacyada gacanta ku haya gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in ay xakameeyeen dhankooda ciidamadii Somaliland, laakiin weeraro isdaba joog ah ay weli ka imaanayaan dhanka magaalada Laascaanood. Madaxweyne Ciro ayaa ergeyga u xaqiijiyey in nabadda iyo xasiloonida ka jirta Somaliland muddo ka badan 30 sano ah ay wax weyn ku soo kordhisay gobolka Geeska Afrika, taa beddelkeedana ay Somaliland dalbanayso in Qaramada Midoobay Somaliland ka kaalmayso adkaynta iyo awoodeynta laamaha amniga. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee maamulkaasi, kaasoo looga hadlay qodobo muhiima. Kulanka golaha wasiirada ayaa lagu cambaareeyey wax loogu yeeray faragelinta kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada gobolka Gedo, iyadoo dowladda dhexe ku eedeysay Jubbaland dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baardheere, kaasoo dhaliyey khasaare xooggan. Goluhu waxa uga tacsiyeeyey ehelada dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaasi foosha xun, sidoo kalena ay daba socdaan abaabullo beelaha degmada la isku hubaynayo, taasoo mas-uuliyadda waxa ka dhasha aanay cidna la wadaagi doonin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, sida lagu sheegay bayaanka wasiirada. Sidoo kale waxa uu goluhu ka digay abaabulka hubaysan ee dowladdu ay ka wada magaalooyinka Garbaharey iyo Balad Xaawo, kuwaasoo sababi kara colaad daba dheeraata iyo in dhiig uu ku daato, iyadoo mas-uuliyadda wixii ka yimaada ay qaadaysa dowladda dhexe. Sidoo kale goluhu waxa uu ka hadlay xayiraadaha duulimaadyada oo si toosa u saameynaya shacabka reer Jubbaland, islamarkaana aan ilaa iyo hadda wax saameyna ku yeelanin mas-uuliyiinta iyo madaxda dowlad goboleedkaasi, sida ay sheegeen, taas oo ay tilmaameen inay muujinayso cadaawadda ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.